Waxyaabihii maanta ka dhacay Gaza, Israa'iil iyo weliba Daanta Galbeed markii la isdhaafsanayay maxaabiista. Waxaa arrimahan aad ula socday Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid, soo dhawow. Marka ugu horeysa ee bal inoogu bilow tirada maxaabiista ee la isdhaafsaday iyo macluumaadka ku saabsan arrimahan.
Nimca, horta maxaabiista la isdhaafsaday waa wareeggii shanaad ee maxaabiista heshiiskan wejigiisii koowaad imika lagu jiro. Dhanka Falastiiniinta haddaynu ku hormarno, waxaa la sii daayey 183 maxbuus. Dhab ahaantii maxaabiistaasi qaarkood muddo dheer ayay xabsiyada Israa'iil ay ku jireen, waxaana saacad ka hor ay soo gaareen magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Sidii hore ee Israa'iil ay samayn jirtay ayay samaysay iyo weli maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas maxaabiista sidii hore loogu soo dhoweyn jiray, gaar ahaan heshiiskii xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee dabayaaqada sanadkii 2023 oo Daanta Galbeed si lixaad leh loo soo dhoweyn jiray maxaabiista looma soo dhoweyn, inkastoo magaalada Ramallah dad badan ay isu soo baxeen oo lasoo dhoweeyo Falastiiniyiina. Sidii hore oo kale maamulka Maxamuud Cabbaas waxay halkaasi ka mamnuuceen calanka ururka Xamaas, iyagoo taasna ula jeeda inay ku dhimaan taageerada ururka uu ku leeyahay Daanta Galbeed, inkastoo la rumaysan yahay taageero ballaaran halkaas inay ku leeyihiin. Haddii aynu xusno maxaabiista qaarkood, waxaa ka mid ah Shaadi Barquuti oo kale. Muddo 45 sana ah ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay qoyskiisi inuu arkayo. Wuxuu sheegay in miisaankiisa uu isdhimay ilaa iyo 35 kilogaram, miisaankiisa uu dhumay ama uu markaasi ka dhacay. Waxaa kaloo uu sheegay xaalad xun in uu kala kulmay xabsiga Israa'iil. Xitaa wuxuu yidhi maanta markii nala soo daynayay siyaabo dhaqan xun ayaana la kula dhaqmay. Runtii arrintaasna aad baa loo cambaareeyey. Waxaa kaloo ka mid a maxaabiista la soo daayey ninka lagu magacaabo Jamaal Al Tawiil. Jamaal waa sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Muddo dheer ayuu xabsiyada Israa'iil ku jiray. Weliba Jamaal markii la soo daayey isla markiiba cisbitaal ayaa loola cararay, sababtuna waxay tahay xaaladiisa caafimaad oo liidata. Dhankaas waa dhanka Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iil waxaa la soo daayay saddex maxbuus, sidii aynu xalay ku sheegnay barnaamijyadeennii iyo barnaamijkii saaka ee xulashada wararka. Saddexda maxbuus waxay kala yihiin Or Levi iyo Eliyahu Sharabi iyo Ohad Ben Ami. Waxaana la sheegay in lagu soo bandhigay ama lagu wareejiyey Laanqeydhacaas fagaaraha Daara Balax ee bartamaha Marinka Gaza, goob aad ay u buuxiyeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta ayaa halkaasi lagu soo daayay. Marka si rasmiya ayaa uu u dhammaaday ama uu u dhacay isdhaafsiga maxaabiista ee wejigii shanaad ee maanta Nimca.
Dhinaca Gaza, fagaarihii lagu wareejinayay maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee maanta waxaa ka dhacay waxyaabo aad u cajiib badan, kuwaasi oo ay warbaahintu aad u hadal hayso. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi?
Nimca, horta maanta oo keliya ma ahayn oo waxaynu halkan ka tabaynay afartii goor ee hore ee maxaabiista la isdhaafsaday oo Falastiiniinta maxaabiista ay soo daynayeen in xoogaga iska cabinta Falastiiniintu ay ka faa'iidaysanayeen arrintan, ha noqoto bandhig ay samaynayeen oo xagga ciidanka iyo cudud ay muujinayeen, iyo sidoo kale in meesha ay ka baxday oraahdii Netanyahu uu ku celcelinayay ahayd Xamaas waan burburinay oo awooddeedii waan burburinay. Sidaynu la soconno, maxaabiistii ugu dambeysay ee lasii daynayay lagu qabtay waddada la yirahdo Al Rashiid ee dekedda magaalada Gaza ee bartamaha Marinka Gaza. Waxaa xitaa halkaas yimid nin ka mid ah raggii horay Israa'iil ay u sheegtay inay dishay oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan guutada Albridge. Sidan oo kale maanta iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan ururka Xamaas garabkiisa hubaysan ee Kataa'ibul Qasaam, waxay soo bandhigeen cudud aad u badan oo dhanka ciidanka ah. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah xitaa nin waxaa la arkayay lugtu ka go'an tahay oo qorigiisa sita oo ka mid ah dagaalyahanada oo isna goobta ku sugnaa. Waxaa la dhisay goob maxaabiista lagu soo daynayay, kadibna si nidaamsan baa loo sameeyey, ciidanka loo istaajiyey. Haddii aan eegno fariimaha ee halkaasi ku qornaa, fariin waxaa ku qornayd: waxaynu nahay daadkii ama duufaantii, waxaynu nahay maalinta xigta. Maalinta xigta waxaa loola jeedaa Marinka Qasa dagaalka markuu dhammaado. Waxaynu halkan dhowr jeer ka sii daynay Netanyahu oo leh Xamaas ma sii xukumi doonto Marinka Gaza, iyo Maraykanka oo leh Xamaas uma ogolin inay maamusho Marinka Gaza.
Laakiin si ka duwan sidii hore ayay maanta u soo bandhigeen xoog iska caabinta Falastiiniinta fariimaha halkaas ay ku soo bandhigeen. Fariimaha qaarkoodna waxaa lagu qoray af Carabi waa lagu qoray, Ingiriisna waa lagu qoray, luqadda Cibraaniga iyo Yuhuuddana waa lagu qoray. Waxayna ahayd fariin toos ah oo Netanyahu iyo Donald Trump loo direeyey. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan ama ay ka muuqatay goobta, sida wariyaasha iyo wakaaladaha wararka ay soo tebinayaan, in ay u muuqdeen inay isku diyaarinayaan inay sii maamulaan Marinka Gaza xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Mawlid, dhanka Israa'iil sidee arrimahan lagula socday?
Dabcan sidii horey dhici jirtay oo kale, magaalada Tel Aviv waxaa ku yaal fagaaro la yiraahdo fagaaraha lahaystayaasha. Dhalooyin waaweyn oo telefishinada ayaa halkaasi suran. Sidii oo kale ayaa Israa'iiliinta goobtaasi ay soo dhoobteen. Mid kasta oo ka mid ah maxaabiista markii la soo daynayay, qoysaskooda kaamirooyinka qabanaysay. Inkastoo nin ka mid ah maxaabiista maanta la soo daayey, xaaskiisii iyo caruur ay dhaleen iyo weliba nin la dhashay lagu dilay weerarkii kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ay ku qaadeen Marayka, ay ku qaadeen gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar 2023. Marka sidii caadigahayd ayaa lagala socday dareenno isku jira, farxad oo dadkan la soo daayey iyo dareenno qushuuc leh oo dadkan 490-ka maalmood lagu haysta Marinka Gaza, iyo xitaa waxa ay arkayaan oo ah ciidankii Israa'iil 15-ka bilood ay la dagaalamayeen oo duqeyn kasta loo geeyey oo aan u muuqdayn dhiiran yihiin oo aan u muuqan in laga guulaystay ayay sidoo kale Israa'iiliintu arkayeen. Marka waxay ahayd fariin isku laran, dhinacna farxad bay ka ahayd oo dad baa loo soo daayay Israa'iil, dhinacna waxay arkayaan welwelkii cabsida kusoo siyaadaysa, gaar ahaan iska caabinta iyo awoodda ay soo bandhigeen.
Waa tahay, maxay ka macno tahay fariinta ay dirayaan kooxaha iska caabinta?
Dadka khubarada arrimahan ka faalloonaya waxay leeyihiin laba arrin ayay u muuqataa. Xamaas inay u diyaarsan tahay inay sii maamusho Marinka Gaza, inay tusaan. Arrinta kaloo kusoo beegantay isdhaafsigan maxaabiistana waxa weeyaan iyadoo Donald Trump uu leeyahay Marinka Qasaan la wareegayaa oo aan Israa'iil baan kala wareegayaa, dadka Falastiiniyiintaan barakicinayaa, mar uu leeyahay waxaan u isticmaali doonaa dhismaha guryo ganacsi iyo hoteelo iyo meelo dalxiis baan ka dhisi doonaa. Dadka marka inaysan meel u socon ayaa laleeyahay fariintan way ka turjumaysaa. Iyo Israa'iil oo ah Netanyahu markuu leeyahay Xamaas sii maamuli maysa Marinka Gaza oo waxaan u ogolaanaynaa inay ka baxaan Marinka Gaza, hogaamiyaashooda hubkan ay dhigaan, inay intaasi oo dhan ay yihiin hadal malagiis gala ayaa khubarada ku macnaynaysaa hadalkan iyo fariintan ay jeedinayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Ugu dambeyntii Mawlid, haddii fariintan ay direen kooxaha iska caabintu, Netanyahuna uu leeyahay weli waa in Xamaas hubka ay dhigtaa oo aysan Gaza maamulin amaba aysan xukumin, haddaba maxay arrintani ku dambeyn kartaa? Maxaase ugu dambeeyey arrimahan?
Waxaa ugu dambeeya, intaynu barnaamijkan ku jirnay, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa warar kala duwan. Waxaa laleeyahay uma muuqato Xamaas inay tanaasulayso oo gebi ahaanba ay meesha ka baxdo intii la burburiyo, hubkana si fudud iskaga dhigayso. Laakiin Netanyahu hadda waxaa laleeyahay aragti kaloo la yimi oo ah Xamaas ha u jirto urur ahaan iyo siyaasad ahaan, Tunisia ha la dejiyo ama waddan dibadda ha la dejiyo hogaamiyaasheeda, laakiin ha noqdeen urur siyaasi ah, laakiin Marinka Gaza waa inay ka baxaan. Markii hore wuxuu lahaa Xamaas jiritaankeeda gebi ahaan waa kasoo horjeednaa. Hadda arrintu wuu bedel, wuu arkay inay arrintu adag tahay. Wuxuu leeyahay dibadda ha ku noolaadeen, Marinka Gaza ha ka baxeen.